Iyo dad maanta aanad garanin meesha laga xukumoba, dadka dad baa dad inala jooga ayaa meel kale laga xukumaa. Maanta maalin caaqil iyo suldaan dirna maaha, waa maalin dowladeed shaqaysaa weeye. Imanka ciidamadii aanu doonaynay inay heeryada inaga qaadaan oy maanta xuduuddeenii tagaan ayaa nabadii loo diro, imanka loo diray Ceelafweyn iyo isal ahaan baa laynoo dilaya. Waad aragtay waxa ka dhacaya, waa aragtay dadkii maxaabiisteena waxa lagu samaynayo, noloshaa laynoo diidaya. Sida fidmada wadda waa inaad soo qabtaa, waa in la eegaa mobayladooda lacagta ku soo dhacaysa. Maanta hamoodina Somaliland lagu soo duulay, waa jiritaankeena lagu soo duulay, jiritaankeena. Inan yar maalin wato 16 jir waa askar baa la qorayey. Waxa yidhi, "Waad yartahay, waad yartahay," oo yidhi. Wuxuu yidhi, "Adeer idaaya, gala dagaalkan soo qabanayaa," buu yidhi. Gala dagaalka waa inuu gala dagaalka qeyr ka soo wada qabanaa insha Allahu tacaala.
Yaanka guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka horeyse Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa diinta islaamka ina siiya mahadleh, can nimcatu islaam iyo nimcooyinka badan ayaa loo mahadnaqaya. Waxaa leenahay dhammaan macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iyo cidda ka soo qayb qabsa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalayaal, marka u horeysa waxaan hambalyeynayaa ardayda iyo waalidka. Ugu horeyso hooyadu, hooyadu iskuma jiraan hawaalidku la kala bax hooyada. Ilaahay waxaan jabayaa Ilaahay idinka dhigo qaar diintooda iyo qarankoodaba iyo waalidkoodaba anfacaan ka baraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ogaataana tacliin cilmi aan iimaan lahayni inaanu cilmi ahayn. Marka waa inaynu iimaanka diinta islaamka waa inaynu barannaa, ku shaqaynaa. Taasaa qabyaaladda aad sheegaysaan naga celinaysa iyo eexdaba. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa meeyarka magaalada. Maankan maanta markan soo galay waan yaabay magaalada quruxdeedii aad iyo aad. Maxamed Amiin kii oo yar buu ii soo galo, wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inay sharaxdo, waxaan doonaya meeyar noqda baan doonayaa." Waan yaa waxaan cidna ma wadan, kan yar yaa doonan doon lahaa moogtahay. Keligii buu socday. Haddana markii dambe subxaana wa tacaala Ilaahay waa igu hanuuniya, waan sharaxay. Haddaan sharaxayna de waad aragto bahashu kuwii hadda aan soo saarno ma iska abtirsado, Kulmiyuu qabtay, uu iska tegey. Laakiin isaga iyo Cabdishakuurba ka Berberada labadaba shahaadooyin baan siiyey. Laana mar hadduu qofku wax wanaagsan qabto uu qaranka u qabto, de waa in loo abaalgudaa. Marka aad iyo aad baan ugu farxa, waxaana arkaa inuu yahay ninka ilaa imaka aan jiray dalka ninka dowladnimo fahamsan iyo xilka mas-uulnimadiisa. Wuxuu soo saaray amaahda la yidhaha microfinance ee ninka Bangaladesh soo saaray oo caanka ku noqday, uu ku bilaabo warkii dadka lacagta amaahini jiray. Horta taa insha Allahu tacaala heer qaran baynu gaarsiin doonaa, haar qaran nidaamkaa dadka reer miyiga iyo danyarta ah ee baanka aan wax ka amaahan karin la amaahiyo. Grameen Bank baa, Grameen Bank baa la yidhaha. Taa dalkeenoo baynu ku yihin ayaynu insha Allah ku isticmaali doonaa. Markaa waa waxyaalaha imaka talo wuxuu sheegay inuu la wareegayo xilka iskuullada hoose iyo dhexba. Waa shuruudaha degmada. Degmadu waa inay haddaanay degmadu ay la wareegtaa booliiska degmada iyo caafimaadka iyo tacliinta, intaba waa inay wareegtaa. Waa sharciyada degmada. Maantana tuulo aan gaari iibsan karin baan wada degmo ku magacawnaa, ma og tahay? Xeerarkaasaa soo bixi doona insha Allahu tacaala. Standardka adduunka waa inaynu ka qaad la macaamilnaa oon sharciga ilaalinaa. Intaa waxay dheer, walaalayaal, maanta arrintaa ka dhacday, magaranaysaa, dagaalada ka socday qabaa'ilkii waxayna tusisaa horta meel dowladi jirto qabaa'il kuma dagaalamo.
Hadday institution jirto dowladi, iyada ammaanka iyo dadka wada noolahooda dowlad baa ka shaqaysa. Maantana waxaan leeyahay maslaxad iyo cuqaal iyo dad maanta aanad garanin meesha laga xukumoba, dadka dad baa dad inala jooga ayaa meel kale laga xukumaa. Waxaa lagaga adkaana nabad ugu helayaa dowladda oo sharciga ilaalisa oo ragga intay mikrofoonka qaataan samaynaya khudbadaha la isku dilaya, reeraha isku diraya, in lasoo qabtaabaa weeye marka horeysa. Imanka Ceel Wafentiyo loo diyaar yahay in labada qoloba la dhaariyo ayuu nin caaqil sheeganayaa uu iska hadlay, hubkii waa la iskula qaatay, kaasoo kale waa lasoo qabtaaba weeye. Waa inaad lagu nabadda lagu qasbaa oo sharci oo xoog lagu qasbaa weye, dowladnimo lagu qasbaa weeye. Labadaba waxa weeye Suldaan Ismaaciil waxba ka tari maayo, hebel kale ka tari maayo. Arrin maanta maalin caaqil iyo suldaan dirna maaha, waa maalin dowladeed shaqaysaa weeye. Waktigan aad ogtihiin hadmaa suldaan iyo caaqil, waktigii magaranaysa aan dowladi jirin ee Turkiga uu joogayba waxaa la sameeyey. Meel aad ka maqlaysa caqaal iyo suldaan baa ka sheekeynaya xaajadooda microphone sita, Somaliland baa laga haya. Waa inaan waxa ka baxnaa oo sharcigu shaqeeya, sharciga iyo dowladnimadu way shaqeeya. Marka waxaan leeyahay dadka dagaalkaa ku jira, imanka ciidamadii aanu doonaynay inay heeryada inaga qaadaan oy maanta xuduuddeenii tagaan ayaa nabadii loo diro, imanka loo diray Ceelafeniyo. Ma innaga layna kala qabtaa ciidamadeenu mise dalkay xoreeyaanoo xuduuddeenay tagaan? Waa inay xuduudeeda tagaan, nabaddana inagu aan qabanaa. Qofkii qaban waayana waa in lasoo qabtaa wey. Cidda fidmada wadda waa in la soo qabtaa, waa in la eegaa mobayladooda lacagta ku soo dhacaysa, lacagta soo dhacaysa. Halkaasaa laynaga hogaaminaya. Waxaan leenahay hubka dhiga, ismaqla, nabadda ka shaqeeya. Waa laynagu soo duulay maanta, hamoodina Somaliland lagu soo duulay, waa jiritaankeena lagu soo duulay, jiritaankeena asal ahaan baa laynoo dilaya, isal ahaan baa laynoo dilaya. Waad aragtay waxa ka dhacaya, waa aragtay dadkii maxaabiisteena waxa lagu samaynayo, noloshaa laynoo diidaya. Iska daa qarannimee, Ilaahay maxaad u abuurtay kuwan baa layna leeyahay. Ilaahay baa lays haystaaba subxaana wa tacaala. De marka waynu iska celinaa, soo maaha? Waynu iska celinaa, waynu iska celinaa. Inan yar maalin wato 16 jir waa askar baa la qorayey. Waxa yidhi waad yartahay, waad yartahay oo yidhi. Wuxuu yidhi adeer idaaya, gala dagaalkaan soo qabanayaa buu yidhi. Gala dagaalka waa inuu gala dagaalka qeyr ka soo wada qabanaa insha Allahu tacaala. Halkii baa lagu qoro hadda gala dagaal ku maqan uu soo qabanaya insha Allahu tacaala, wuu soo qabanaya. Marka waxa weeye waxaanaynu isyeelin innaga iguma dhaco, waxaan isyeelin taariikhdina dib u eega. Waa inaynu innagu horta marka hore isjeclaanaa oo wanaagga isbarnaa oo isxamilaaba weeye. Waa inaynu wax isku oggolaanaa. Waa keena tabaya wayna maxaa tabanaysaan nidhahaa. Waa inuu sharcigu shaqeeya, sharcigu shaqeeya. Waa ogtiin maanta Cabdiraxmaan Shakuur oo ah magaalada xildhibaan Soomaaliya wuxuu ka sheekeynaya lacagta laga soo guriyo Caadiwa ee la keenayo huwanta loo keenayo, huwanta loo keenayo. Lacagtii iyo xooggii iyo rasaastiiba waa innagaa meel ay joogaanba beeshaasi ay maanta ku tala gashay inay innaga iyo dadkan wada dhalanay ee reer Laascaanood een abtiga iyo inaabtiga isku ahayn een meel ku wada nooleyahay ina kala qaadeen inay ka faa'iidaystaan iyagoo u socda baaba'eena iyo tirtirkeena u socda. Marka waxaan leenahay, waan u sheegnay anuu wafdigii Maraykanka ahaa, wadahadal waxaan bilaabinaa oo keliya marka jin iyo jaanka iyo Majeerteeniya ka baxdo, dadkee waa la heshiinaa baan idhi. Intaa ka hor xuduudeedaynu teginaa, xuduudeenu soo xuduud international maaha, xuduudeedaynu teginaa. Xaq baynu u leenahay, xaq baynu u leenahay inaynu xuduudeena ilaashano oo nabad ku soo celino oo jin iyo jaankaba ka celina, xaq baan u leenahay walaalayaal. Taasaynu ku shaqaynaynaa. Waxaan kaloo idinku dardaarmayaa waa ina suuqii Togwajaale, suuqii Togwajaale waa meelaha dhaqaalaha aynu ka heli jirnay. Waa inaynu ilaalinaa, dadkiina loo gurmadaa baan doonaya, isku gurmadaa haddii aan la idhaaho oo jeebka gacanta la geliyaa baan doonaya insha Allahu tacaala. Cismaanna waan dictoorkana waan aad iyo aad horumarku sameeyey aad iyo aad. Waa inuu qofku markuu meel tago waa inuu ka muuqdaa Inuu wax qabtay. Marka aad iyo aad isaga iyo macallimiintiisa iyo maamulka jaamacaddana horumar weyn bay sameeyeen ilaa maalintii la sameeyey. Waxaan leeyahay guul Ilaahay, guusha Ilaahay baan idku ammaanaya. Waxaana sheegaynaa insha Allah imanka waxaynu ku soconnaa midnimada Somaliland iyo difaaca qaranka ayaynu u soconnaa. Campaignku markuu yimaado, campaignku insha Allah markuu yimaado ayaa nin hool dhisa iyo nin tuta qaataba la kala bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waktigeeda hala gaadho, waktigeeda hala gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.